Waraxmatullahi wabarakatu. Horta waad mahadsantahay TV toga hore iyo asxaabtiina reer Oslo. Waa mahadsantihin. Nimay, anigu waxaan qaadan kari la'ay oo aan madaxaygaa gelayn. Dowladdii Somaliland baa laba reer u kala eexanaysa. Reer yaroo Ceel Afweyn wada yaalla ayay u kala eexanaysaa. Aniga caqligaagaasi mari maayo.
Haye, maxaad hal u aragtaa?
Xal waxaan u arkaa cadaalad loo sameeyo labadaa reer.
Cadaalad caynkeeya?
Cadaalad caddaana.
Haye, maxaad cadaaladda markaa aad isleedahay?
War wixii hore oo dhan soo kama inaan heshiin. Maxaa kan looga heshiin la'ay?
Dee balaadba.
Anigu waxaan leeyahay, baaq baan diraya, aan leeyahay nimankiina dowladda haysta ee guurtida weliba isku guurtida ahee meesha fadhiyow, cadaalad ka eeg arrinka. Haddaad aragto sheeko dhammaan weyda ama midh meesha ku jira laga saaraya ama midh aan meesha ku jirin baa lasoo gelinaya. Waa labadaa mid. Wax oo dhan waxaan leeyahay cadaalad ha la eego. Haddii cadaalad la waayo, dee sida cawshi kale yaa miyaad hore u maqal mahmahda? Anigu waxaan leeyahay Ceel Afweyn nimanka degan ha loo cadaalad sameeyo.
Dagaal ka soo cusboonaaday.
Waxaan ka dhex wadaan garan mayno anagu waxa ka dhex khuurinaya.
Dee maxaad ku malaynaysaa adu malaynaysaa?
Dee Anagu miyay webi naga weyntay malaa? Dee waa gacan shisheeye. Ma deked baa, ma saldhig baa, waa maxay laga raadinaya?
Imaaraadkii Imaaraadka baa soo galay.
Ma Imaaraadkii baa soo galay?
Haye, madaxweynuhu wuxuu u diray baaq nabadeed.
Anna waan u dirayaa. Madaxweynahan waxaan leeyahay, waa inaad gunta adigu taabataa, gunta. Haye, ilaa dadku aday ku doorteen.
Wasiiraha meesha jooga, wasiirka
Wasiirada ay waxaa iga da adaad samaysta wasiirada. Adigun baa lagu eegaya, dadku adun bay ku eegayaan. Inta iyada qurbaa joogtaana adun baa lagu eegayna waxaad yeesho. Ay haddaad hoos u hadashana markii waa naloo sheegaya, haddaad kor u hadashana waa naloo sheegaya, halkaad ka taagantayna waa naloo sheegaya. Ogow, wax la qarin karaya ma jirto. Dee wasalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Halka waxaa ka hadlaya Muuse Xariir Faarax. Waxaan ka hadlayaa jaqaaqada ka dhacday Ceel Afweyn. Waxaan leeyahay dadka walaale ee meesha wada degan in si fiican loo kala dhex galo, maaragta cadaaladda laga shaqeeyo, si wanaagsan loo kala qabto dadka, odayaashu u galaan ay wax ka qabtaan arrintaa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay si dhaqsa dhaqsaa Ilaahay uu soo dhammeeyo arrintaa. Marka wabilaahi tawfiiq.